Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, saxaafadda sharafta badan ee halkan soo horjoogta iyo dhammaan odayaasha qaranka ee reegaf jooga, waxaan maanta idinku yeedhnay in halkan aan ku qabanno shir saxaafadeed. Sidaad saa ka arkayseen joornaalada, xalay waxaa shir muhiima ku kulmay dhammaan madaxweynuhu iskugu yeedhay dhammaan mudantii reer Somaliland, xisbiyada qaranka, madaxweynayaashii hore dalka soo maray iyo madaxweyne ku-xigeenyaashii dalka soo maray. Shirkaasoo xalay lagu gorfaynayey xaaladaha dalka ku soo kordhay, sidii maaragtay meel looga soo wajeesan lahaa. Waxaan maanta halkan idinka caddaynaynaa in qaranka Somaliland aanu ku kala duwanayn ama ku kala qaybsanayn difaaca dalka iyo jiritaanka Somaliland iyo colaadda dadka walaalaha ah dhex martay ee ka socota gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, inaan lagu kala aragti duwanayn oo ummadda madaxdii qaranka halkan joogta, kuwa hore u soo xukumayey iyo kuwa maanta joogaba iyo xisbiyada mucaaridku ay maanta waxay aragtimidaas ka qaateen inaynan colaadaasi tahay mid dhiigbax iyo dhabarjab ku ah qarnimada Somaliland iyo midnimada Somaliland. Sidaa darteed taasaan maanta idinku yeedhnay. Halkan waxaan ka fariin u gudbinaa ummadda reer Somaliland, shacabka ee gudaha iyo dibadba, inaanaan loo dulqaadan karin lana ogolaan karin in fidmo sii socota oo dadka walaalihii ehelkee dhashiye dhasheeda ay ku sii dhintaan aanan la dulqaadan karin. Maantana maaragtay ciidamadii qaranka iyo maaragtay iyo ciidamadii nabadgelyadu ay iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii soo raacaysaba ay joogaan. Waxaa kaloon aad iyo halkan ka bogaadinaynaa ciidamada qaranka ee difaaca adag u ah qaranka Somaliland, iyadoo aan maantana dhammaan uguna hambalyayno ummadda shucuubta islaamka iyo shucuubta Soomaaliyeedba Ramadaanta bisha Ramadaan ee barakaysan ee bilatayna. Aan leenahayna annagu ka Soomaali ahaan colaad diyaar uma nihin. Muddada 27-ka sannadood Somaliland wax ku soo noolayd, hadday gudaheega tahay iyo hadday jaar tahay, wax kula soo noolayd nabad. Iminkana waxaan adkeynaa inaan mar walba nabaddii aan diyaar u nahay, inaan nabad diyaar u nahay. Nabad iyo nabad iyo nabad baan leenahay. Bishaas soonee barakaysanna inuu dhiigdaato diyaar uma nihin. Waxaan ka ogolnahay wixii khilaafaada wada hadal baan ka ogolnahay dowladaha jaarkayga ah, dowladda jaarkayga Soomaaliya. Waan furaya uun odayaasha faahfaahin badan ka bixin doona garabkayga jooga, hadday xisbiyadii qaranka yihiin iyo hadday maaragtay madaxweynadii qarankan hore soo maamulo yihiin. Aad iyo aad baad mahadsan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxana watacala, Ilahay keligii mahadle. Marka u horeysa waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo dadka ummadda muslimiintaba Ramadaan kariim baan leenahay, Ramadaan kariim. Waxaan halka maanta isku nimi inaynu u quusgoyno dadka wax magaradka ah ee mooday inay Somaliland kala maqantaho, dildilacsan tahay. Waxaan halka tusinaa inay Somaliland midaysan tahay. Saddexdii xusbi waa joogaan, dowladdiina waa joogtaa. Waxa annagu ku kala qaybsana waxa weeye waa issues hoose, laakiin markay noqoto danta qaranka ee difaaca qaranka waa lagu midaysan yahay. Been baa loo sheegay dadkii la yidhi waa ku qaybsan yihiin, furanka ku kala baxeen. Waxaan hambalya u dirayaa geesiyaasha reer Somaliland ee sida wanaagsan ee geesinimada ah u daafacay gardaradii lagu soo qaaday 14-kii iyo 15-kii. Dagaalkan socdaa maaha dagaal ay waddo reer Garowe, waa dagaal ay Soomaaliya waddaa weye. Waxaan aad iyo aad aan ugu baaqayaa isimada reer Garowe oo in fact aanu aad iyo aad u jecelahay, nabadda ka taliya, danta ka taliya, inaan la isticmaalin baan leeyahay. Waxa weeye Farmaajo iyo maamulkiisa Xamar waxay ka dhigteen mudnaantii sidii Somaliland loo baabiin lahaa. Ilahay baa subxana watacala waxa baabi'iyey. Way iloobeen wixii loo dhaariyey oo ahayd inay Soomaaliya ay nabad ka dhaliyaan, midnimo ka dhaliyaan, horumar gaarsiiyaan. Horumar ha joogay horta, bal degenaansho gaarsiiyaan. Waxay ku dhaqaaqeen horeyntiiba inay Somaliland si loo majaxaabin lahaa. Waxaan leenahay Soomaali uma baahna maanta Dagaal uma baahna. Waxay u baahan tahay nolol bay u baahan tahay, faqrigana kala dagaalanta u baahan tahay, nabad in lagu soo celiya u baahan tahay. Annagu 27-kaa sannadood waxaanu ku jirnay dib u dhis iyo horumar si loo gaari lahaa. Waxaanu ka qoomoonay dhibaatada ka socota Soomaaliya. Waxaan u aragnaa arrinta Soomaaliya in arrin Soomaaliya tahay, xaqna aanu ku leenahay inaanu ka ciyaarno rool wanaagsan oo nabad ku soo dabaalo. Waxaan arkaa Michael Keating, waxaan leeyahay Farmaajo ma xukumo, adaa xukuma Soomaaliya. Amarkii aad bixisay waanu diidnay, nama xukunto adigu. Annaga iska iyo xabadda jecelu joojino, diyaarna u ahayn, haddana diyaar u ah inaan xabad dambe xaggay ka dhicin. Laakiin waxaa isweydiin leh, aduu xabad dambe joojinaysaa Michael Keating? Adaa wada, adaa lacag badan ku qaata, adaa rosy picture ka muujiya aan ka jirin Soomaaliya. Marka security tagtid, adaa dayaaradaha ka bixiya. Dagaalka naga jooja, Michael Keating, aad Farmaajo isticmaalaysa baan lehay. Waxaan cambaaraynayaa kooxda isku tagtay Baydhaba ee gartara Somaliland gaadhay. Taas waxayna tusisaa hoggaan xumaanta iyo caqli xumaanta siyaasiyiinta Soomaaliya. Nimanka yidhi Tukaraq waxa weeye waxay ka tirsan tahay maamulka Garowe, juqraafiga maala ma yaqaanayo taariikhda. Waxaa noo muuqata inay idin hogaaminayaan, been idin hogaaminayso. Waananu cambaaraynaynaa go'aankan ka soo baxay. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, waxaa soo dhiirigeliyey Farmaajiyo kooxdiisa waxa weeye waa qulquleed ka socota Ceel Afweyn. Waxaa soo dhiirigeliyey kuwa waxba qabsan waayey intay Yurub iyo Maraykan tegeen, waxna baran waaye, waxna dhaqaale samaysan waaye, ee tamar ka dhigtay WhatsAppka qabyaalad iyo kala qaymis Somaliland ku haya. Arrintaa waynu gelinaa insha Allahu tacaala sidaanu maanta u galnay arrintaa waxmaalgaradka reer Somaliland isku yimi, saasaa loo gelaya. Waxaan ka gaari doonaa insha Allahu tacaala nabad waarta ayaynu ka gaari doonaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya Farmaajo kooxdiisa hadiyaddii ay noo soo direen ee technicalka ahayd ee noogu soo talagaleen inaanu ku marno 15-kii May naga habsaantay. Waa idka ajiibnaa leena. Taangigii waa idaga helnay, jiishtigii waa haynaa, inta kalena insha Allahu tacala haddaad keentaan waxba kama qabno, laakiin hadiyaddaa waa helnay. Waana mahadsantihiin, waa leeyahay Somaliland.
Iyo ummadda Somaliland ba waxaanu leenahay Ramadaan kariim. Bishaa barakeysan Ilaahu khayrkeedana siiyo, colaadana inaga qaboojiyo, taa Tukaraq iyo taa Ceelaf Weynba. Xalay waxaa madaxweynuhu isugu yeedhay dadkii dalkan soo xukumay, madaxda ka soo noqday iyo xisaabta qaranka iyo talaqabeenkii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isugu yeerkaa isugu kaaya yeedhay, uu talana weydiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu jeclahay inay arrin sunno ah noqoto oo ay saa ku socoto. Waa laba arrimood. Mid waxa weeye waa arrintaa Ceel Afweyn. Arrintaa Ceel Afweyn mas-uuliyaddeeda waxaa le xukuumadda, dadka shicibka iyo odayaasha iyo cayaanta iyo culimmadu iyo annaguba wixii ay noo tilmaamaan ay yidhaahdaan nala qabta, diyaar baan u nahay. Laakiinse dee mas-uuliyaddeeda iyo go'aamadeeda iyo fulintoodaba xukuumaddaa leh. Annaguna waxa la yaala wixii ay nagala yidhahdaan nagala qabta, ay rool noogu sameeyaan, mar walba diyaar baanu nahay. Inaanu gacan dhaafno ayaanu diidaynay, laakiinse maanta hadday naga codsadeen in wax kala qabanno, diyaar baanu nahay. Arrintaasi waa dhiigbax qarankay ceeb ku tahay, ummadday kala qaybinaysaa, if iyo aakhira waa lagu sheegayaa. Marka arrintaana iyana waxaanu jecel lahay, xalay madaxweynuhu warbixin buu naga siiyey, tallaabooyin wanaagsan baa la qaaday, tallaabooyinkaasi inay dhammaystirmaan oo midho dhalaanna Ilahay baanu ka rajaynaynaa. Waxaa timi arrintan dagaaladan xaggan ka soo cusboonaaday. Waxaa weye Somaliland mar dagaal dooni mayso, marnaba dagaal diyaar maaha. Maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland toona dagaal ku dhismi maayaan, waxay ku dhismayaan nabad. Howlo culus baa dhammaantood sugaya. Howlihii qarankee la qaban lahaa waxaa in lagaga jeesto dagaal aan natiijo laga gaadhayn oo ay soo qaadaan mar walba oo aanay waxba ka bedeli karin xuduuddii, oo aanay statuskii Somaliland waxba ka bedeli karin, laakiinse labadoodaba ka jeedinaya howlihii ay u qaban lahaayeen dadkooda iyo dalkooda. Dagaalkani dagaal qabiil maaha.
Dadka qaar ayaan loogu sawirin dagaal qabiil inuu yahay. Dagaal qabiil maaha. Tukaraq iyo xuduuddeenna waxa difaacaya dadkii deegaanka u dhashay. Deegaanka dadkii lahaa ayaa u diyaara oo difaacaya, innaguna ku taakulaynayna. Reer Laascaanood baa u dagaalamaya, difaacaya. Reer Tukaraq baa u dagaalamaya, reer Xudun baa u dagaalamaya, reer Taleex baa u dagaalamaya, reer Buuhoodlaa u dagaalamaya. Markaa dagaal laba qabiila maaha. Sidaana in loo arko waxa weeye Somaliland mar walba diyaar waxay u tahay inay iyadu isdifaacdo, aanay dagaal qaadin. Garowe waxa la yaala wax naga yaallaa ma jirto, niman ku socda ma nihin, mana hadal hayno. Waxaanu caalamkana ka rajaynaynaa in la xakameeyo nimankaas soo duulaya. Arrimaha Soomaaliya gacanta waxaa ku haya dee United Nations gacanta ku haysa. United Nationsku waa inay arrintaa ay ku baraarugtaa, aanay odhan laba qolo isdilaya, qolada soo duulaysa arrinta u sheegtaa. Somalilandna mar walba waxay diyaar u tahay oonu ku garab taagannahay annagu difaaca xuduudda iyo qarankaba, ciidamadeenna iyo xukuumaddaba waanu ku garab taagannahay, taakulaanu la daba taagannahay, aydaad baanu la taagannahay. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa markay howlahaas oo kale yimaadaan inaan nagala jeesina sidii xalayba naloogu yeedhay, arrintaas ay noqoto arrin rasmiya oo laga wada hadlo oo laga wada howlgalo. Nabad baanu ku baaqaynaa annagu. Dagaalkaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa uu dhibka weyn gaarsiinayaa dadka deegaanka oo maantaba barakacay iyadoo Rabadaan soo gelayso oo maantaba meel ku sugan ciidaanada ogeyn. Marka waxaanu leenahay taana ha lagu baraarugsanaado oo dadkaa deegaanka ee barakacay ee dagaalku dhibaatada u keenay aynu tusno innagu inaynu uga damqasho roonnahay kuwaa hayb ku raadinaya, kuwaa haybta ku raadinaya inaynu uga damqasho roonnahay oo maanta baa naga muuqato sidii dadkaa loogu gurman lahaa. Dagaalkanna maaha saan idiin sheegay, waxa dagaal qabiil maaha, waa maamulkii Soomaaliya, dowladdii federaalkeed Soomaaliya iyo maamulka Puntland labadaasoo wada socda weeye. Labadabana waxaanu sheegaynaa war dagaal ku dhismi maysaan, hawlaha idiin yaalla hawlaha ka jeesanina, Somaliland ku mashquulina. Waxaanu jecelnahay xuduudkaasi inuu xuduud nabadgelyaa noqdo, waxaanu jecelnahay xuduudkaasi inuu xuduud ganacsi noqdo, waxaanu jecelnahay xuduudkaasi xuduud laysaga gudbo inuu noqdo, waxaanu jecelnahay xuduudkaasi xuduud labada dal iyo labada dad isu soo dhoweeya. Puntland dadka kale waynu iska xignaa, Soomaaliyada kale dal iyo dadba waynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa. Marka waxaanu jecelnahay inaanay taa iloobine, innagaa ka xigna ka koonfur joogee, inay qadariyaan midhkaa walaalnimadeenna iyo derisnimadeeda, oo aynu wax wada qabsanno oo aynu iskaashanno oo xuduudkaasi noqdo xuduud la mahadiyey, xuduud la mahadiyey oo ganacsigu ka socdo oo waxbarashadu ka socoto oo dadku isu socdo oo la isdhex galo oo gobolkaas soo la culayska saaran ee labada dhinacba ka saaranna Ilaahay ka fududeeyo, ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dhammaan shacabka reer Somaliland, dunida muslimka, waxaan leenahay Ramadaan kariim. Bil barakaysan baa inoo bilaabantay, Ilaahay khayr ha inoogu dhammeeyo. Intaa ta ku xigta, waxaanu halkan isugu nimi oanu beryahan oo dhan u caddaynaynay dadka Somaliland 27-kaa sannadood ay jirtay waxay ku noolayd nabadgelyo, jaararkeedana doonaysa inay kula noolaato. Waxay ku mashquulsantahay Somaliland horumar, in caafimaadka kor loo qaado, tacliinta, dhisme, in dalku horumar gaadho, dhammaantii bay ku mashquulsan tahay. Waxaa u garab socday taa oo aan u sheegayaa dowladda Soomaaliya in ciidankeeduna dhisan yahay oo aanay mar iyo laba iyo saddexba ay arkeen in ay hujuum ku soo qaadaan oo aanay marnaba guul kala tegin. Dad islaamaynu nahay, annagu dooni mayno dagaal, nabad baanu doonaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayaga difaacno, xuduudahayaga inaanu difaacno baanu diyaar u nahay. Waxaanu hambalyo u diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba u taagan nabadda, difaaca dalkiisa. Shacabka reer Somaliland yar iyo weyn waxaa ku waajiba inay isgarab taagaan ciidankooda oy u diyaar garoobaan haddii layna soo hujuumo inuu nin kasta oo da'diisu gaadhayso inuu dalkan difaaco, rag iyo dumarba inaynu taa u diyaar garowno. Nabaddana diyaar baanu nahay, inaanu dalkayga daafacnana diyaar baanu noqonaynaa. Waxaan taasi halkan uga dirayaa geesiyadii ku geeriyooday dagaalkii iyagoo dalkooda difaacaya.
Eheladoodii iyo qaranka Somalilanba samriya imeena Ilaahay inuu ka siiyo. Waa ahlu janno ninka dalkiisa lagu soo doonto ee difaacaya, dhammaantood jannaday gelayaan raggii halkaa ku dhintay ee reer Somaliland ka soo jeeday. Intaa waxaan ku darayaa shaqaaqada ka jirta Ceel Afweyn meel wanaagsan bay maraysaa. Aad bay isugu hawleen raggii labada beelood ka soo jeeday ee u gurmaday iyo wasiirkii daakhiliga, dhammaantood meel wanaagsan bay maraysaa. Maanta wax shaqaaqo oo jirtaa ma jirto. Nabaddii uun sidii loo soo xidhi lahaa ayaa reer Somaliland, xukuumad, mucaarid iyo muxaafid, aynu maanta halkan ku wada taaganay iyo madaxdii hore dhammaantood, in aynu u gurmanno sidaynu nabadda u soo xidhi lahayn ee go'aamada la gaadho.
Marka hore, Ramadaan kariim. Waxaan baqaynaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Haddii aan ka warramo shirkii xalayto, madaxdii hore waxaan la maqnaa uun Axmed Siilaanyo oo ku maqnaa dibadda. Intii kale markhaati bay ka ahayd shirkii halkaa lagu qabtay ee xukuumadda maanta iyo xisbiyada isugu yimaadeen iyo waxgaradkii talada bidaayey. Saddex qodob baa ugu weynaa wax la falanqeeyey. Colaadda ka timi ka soo duulaanka ka yimi Soomaaliya ay gorbeynta u tahay maamulka Puntland ay hor socdaan koob u ahaa arrinta Ceel Afweyn iyo sidii loo daweyn lahaa xanaftii doorashooyinkii dhacay wixii ay reebeen. Arrinkaa waa laga midaysan yahay. Laba tala digid ayaa laga gaadhay, waa taa Tukaraq iyo taa aan Ceel Afweyn. Sidii degdeg wax looga qaban lahaa waa mid. Ta kalena waa loo ballamay sidii xanaftaa loo daweyn lahaa. Horta saddexdaa qodob baa ugu weynaa, laakiin mid baan u sheegayaa: geeskan Africa xuduuddeeda waxaa calaamadiyey Ingiriiskii ama isticmaarkii. Maanta haddii la isku qabtay borders, haddii la isku qabtay, haddii la isku qabtay xuduudo, Jabuuti la isqabsan, Etoobiya la isqabsan, Kenya la isqabsan. Somaliland waxay ku taagan tahay calaamadaha berigaa la calaamadiyey ayay ku qoton tahay, oo ah tii uu Ingiriiskii Maxamed Maxamed uu inoo calaamadiyey ee dabeedna beriga aanu kula shuraakownay ama aan ugu tagnay tii Talyaaniga. Horta tii baa lagu qotomaa, taana Somaliland dhaafi mayso. Ninka doonaya inuu dhiig Soomaaliyeed sii daadiyo oo inaan habeen jirin. Ninka doonaya 30 sannadood kadib wixii dhacay inuu soo celiyana waa inaan habeen jirin. Waxaa la dhiiga hala kala badbaadiyo, Soomaalida wada hadli. Haddii kale waxaa fogaanayo wada hadalka sii fogaanaya, cadawad baa sii fogaanaysa, waa la sii kala durkaya. Arrinkaa waxaan leeyahay Soomaaliya ha ka waantowdo. Weliba waxaan leeyahay Cabdiweli oo raggii ka horreeyey, deetee Faroole, deetee Cadde Muuse, hadday tahay Cabdillahi Yuusuf, waxaan rag wax garanaya oo garanaya dhaqankii iyo dadku waxay isu yihiin. War adigu malaa waxa ka soo kacduun meel aanan garanayni, waa barragga hore ku dayo raggigii intaasoo sannadood dhiigga Soomaalida soo kala badbaadiyey. Taas waa taa. Waxaan leeyahay ummaddeennuna ha isu tagto oo ha midowdo. Halkanna xalito waa lays wada hadlay, waa la ishafgatay, laakiin talada qarankana in meel jirto ayaa la go'aansaday. Salaam raxmatullahi wabarakatu.
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka, ummadda reer ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo ummadda reer Somaliland. Bishan barakaysan ee inoo soo gashay ee inoo curatay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembi dhaaf iyo makfiro inagala kulmiyo, colaadaha iyo dhiigaga daadanayana Ilaahay inuu inaga joojiyo, inaga qaboojiyo. Runtii shirkan ay carabaabeen ee xalayta la isugu yimi madaxdayadii hore oo hogaaminayo madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenadayadii hore, waxaanu ka hayn markhaati. Waxaan ku hambalyeynaynaa xukuumadda iyo madaxweynahaba iyo madaxweyne ku-xigeenkaba tallaabada wanaagsan ay qaadeen markii loo baahdo in laga wada tashado arrimaha qaranka Sida ay u keeneen ee ay u soo bandhigeen, ay xisbiyadii mucaaridkii ugu casumeen, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana mid loo baahan yahay. Waxyaabaha lagu kala duwan yahay waa waxyaabo yaryar, laakiin marka ay ta qaranka noqoto waxay halkaasi muujinaysaa bislaasho ay bisil yihiin hoggaanka iyo xisbiyaduba. Waxaan kaloo hambalyeynaya xisbiyada soo ajiibay ee mucaaridka ah ee sida fiican ee hagar la'aanta ah diyaarka ugu ah in arrimaha qaranka laga wada tashado. Taasi waa mid aan ku hambalyeynayno madaxdoodii hore ee xalay meesha joogtay. Shir wanaagsan buu ahaa oo aad iyo aad midho dhal u ah. Annagu haddaan madaxdii hore nahay, waxaanu ku raacsan nahay tallaabada ay qaadeen xisbiyada iyo dowladduba ee midnimada Somaliland sii xoojinaysa. Waxay astaan u tahay dadkii ay ka yimaadeen iyo halkaasi ishaare u tahay oy tilmaan u tahay oo ay tusaysaa in marxaladaha qaarkood laga wada midoobo. Ta kale, waxaa ku shirayey Baydhabo maamul goboleedyadii kabkabka ahaa ee Soomaaliya. Runtii inaad aragteen kolley wey iclaamka, qolooyinkiin media waad ogtihiine, dee dagaal bay iclaamiyeen. Somaliland bay gardaradii dusha ka saareen. Warele waa la isqabtaane eh, waa kii sheegayey Faysaleelaha Tukaraq u haystaan inay Soomaaliya ka tirsan tahay. Waa nasiib daro. Waa kuwii wax kala qaboojin lahaa oo kii odhan lahaa waa dhiig uyuu daadane sii daadane, muxuu ahaa, hadday doonaan wax kala dhex geli lahaa. Laakiin waxaa halkaa ka muuqata iyaguba inay wadaan arrinkan. Hore waa ma ogeen Somaliland inay inkireen oo Somaliland jiritaankeeda ay inkirsan yihiin, laakiin inay colaadda ka wada midaysan yihiin bay maanta inad muujiyeen. Annaguna waxaan leenahay idin fahamnay, mucaarid iyo muxaafidba iyo xukuumadba waanu ka midaysannahay difaaca qarannimada Somaliland. Dadka Somaliland waxaa loo sheegaya aan u gudbinaynaa arrintu inay halkaa marayso, maantana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto difaaca qarannimada. Mid waa taa. Ta labaad, arrinta Ceel Afweyn iyo shaqaaqada ka taagan, xukuumaddu tallaabooyinka ay qaaday baan ku raacsannahay. Waxaan leenahay intaasoo loogala sii dhowaado gacan bira oo adag oo waxa fadqalaalada wada iyo warxumo tashiilka iyo ummadda masaakiinta ah dadka isku gubaya ee isku dilaya in la qabqabto oo muxuu ahaa sharciga la mariyo. Taana taasaanu muxuu ahaa ku ayidsannahay. Ta kale, hore way u sheegeen madaxda halka ka hadashay, Soomaaliya nabad bay u joogtaa, nabad bayna ku caanamaashay. Dowladaha mandaqada hareeraheedana mar walba waxay diyaar u tahay, horena diyaar ugu ahayd inay nabad kula wada noolaato. Diyaar uma aha dhiig daata, dhiig islaamoo daata, dhiig Soomaaliyeed oo daata. Somaliland diyaar uma aha. Waxay jeceshahay Somaliland inay wixii khilaafaadka soo dhex mara iyagiyo dadka ay jaarka yihiin in wadahadal iyo safgarad lagu dhameeyo. Laakiin looma jeedo. Waxaan leenahay marka ummadda reer Somaliland waxay kaga gudbi kartaa marxaladdan isku tiirsanaan iyo iskaashi iyo dhinac in looga soo wada jeesto qarannimada iyo difaaca qarannimada Somaliland. Xisbiyadiinni waa aragtaan, madaxdiinni hore waa aragtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muxuu ahaa bisha Ramadaan ina siiyo muxuu ahaa sanadaha soo socda aynu ku gaadhno sanadkaa soo socda barwaaqo, bashbash iyo nabadgelyo. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore ee difaaca dalka mar walba heeganka u ah. Waxaan leenahay ummaddiinu way idin og tahay, wayna idin garab taagan tahay, yar iyo weynba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.